Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka kuwa ugu doorkaroona. Waxaa qayb ka noqonaya: maxay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ismada dhaqanka Puntland? Qodobo xasaasi ah oo markaasi ay ka wada hadleen labada dhinac ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo markani magdhow ka dalbaday Turkiga iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya. Haddaba magdhowgaasi muxuu ku saabsan yahay oo ay dalbadeen maamulkaasi Puntland? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi kulan la yeeshay odayaashii kasoo qaybgalay calimasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya magaalada Laascanood. Haddaba shirkaasi uu markaasi ra-iisul wasaaraha odayaashani la yeeshay ayaan kula wadaagi doonaa. Turkiga oo markaani ballanqaad weyn u sameeyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay ballanqaadkani markaani loo sameeyey maamulka cusub oo markaani qayb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa saaxiib yaal. Dhinaca kalena, qodobada kalena ee xiisaha leh waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo markaani guul ka sheegatay dagaal ka dhacay Jabad Godane kadib markii Al-Shabaab ay halkaasi weerar kusoo qaadeen. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobada markaasi noogu soo kordho ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Balse qodobadaas intaan kula wadaagin, haddii ay tahay markii ugu horeysan soo boqota, fadlan YouTube-keena kusoo bir, subscribe saar, muuqaalkana like saar, siina share garey. Wixii fikirkaagana qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Mahadsanid daawade, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xalay kulan gaar ah la yeeshay qaar ka mid a odayaasha, isimada iyo cuqaasha dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland, isagoo markaasi kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda guud ee dalka. Odayaashani uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse, kuwaasi oo qayb ka galay xalfadii calimasaarka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari oo Soomaaliya oo shalay ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta maamulkaasi. Ugu horeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoggaanka dhaqanka ku adkeeyey inay qaataan doorkooda muhiimka ah ee ilaalinta gobonnimada iyo sidoo kale midnimada dalka, xoojinta nabadda, dowlad dhiska iyo horumarka, isagoo markaasi ku bogaadiyey doorkooda soo jireenka ah ee isku haynta bulshada Soomaaliyeed. Dhankooda, boqorka iyo sidoo kale ismada dhaqanka ee la kulmay madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalka uu ku bixiyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay muujinayaan dareen Soomaalinimo iyo sidoo kale sida ay ugu taagan yihiin in ay door firfircoon ka qaataan nabadeynta iyo sidoo kale dib u heshiisinta bulshada. Dhanka kale, waxaa kulankani ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska iyo sidoo kale siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha ayaa horey ula kulmay odayaasha dhaqanka ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagoo markaasi kala hadlay dadaalka ay geliyeen dhismaha maamulka, wuxuuna kusii adkeeyey midnimada bulshada, xasilinta nabadda iyo sidoo kale horumarka dowladda dhiska. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Jimcihii gaaray magaalada Laascanood, halkaasi uu kaga qaybgalayay munaasabad lagu casuumay markaasi lagu caleema saarayay madaxweynaha Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa oo shalay ka dhacday gudaha magaalada Laascanood ee maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Booqashada madaxweynaha ee markaasi Laascanood ayaa astaan u ah adkeynta midnimada iyo sidoo kale dadaalka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan xoojinta wadajirka dhuleed ee markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa soo saaray fariin culus oo ku socota dowladda Turkiga iyo Sacuudi Carabiya, waxuuna markaani dalbanaya in magadhow la siin doono muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalkii markaasi Calmiskaada. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa fariin u diray labada dowladood, waxuuna sheegay in muwaadiniintooda gacanta lagu hayo ay dhibaato u geysteen shacabka Puntland, ayna doonayaan in magdhow ah laga siiyo. Turkiga iyo Sacuudi Carabiya muwaadiniintooda lagu qabtay dagaalka Calmiskaad dhibaatadii ay u geysteen shacabka reer Puntland magdhow ha ka siiyaan, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta maamulkaasi Puntland Maxamuud Caydiid Diriir. Shalay ayay Puntland soo bandhigtay ajaaniibtii ugu badnayd oo lagu qabtay howlgalladii cuslaa ee ka dhacay buraha Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, waxayna raggani soo bandhigtay ay ka kala dhasheen dalalka Turkiga, Sacuudi Carabiya, Morocco, Etoobiya, Suuriya iyo Tanzaniya. Maxaabiistan iyo ajaaniibta ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa 50, waxaana bar ka mid ah 25 ay u dhasheen dalka Etoobiya, sida ka muuqata shaxda markaasi ay soo bandhigeen ciidamada ammaanka ee maamulkaasi Puntland.
Puntland ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay haatan kooxda Daacish ka sifeysay inta badan buuraha markaasi Calmiskaad ee gobolkaasi Bari. Geesiyaasha difaaca Puntland oo taageero ka helaya saaxiibada Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka ayaa ku guuleystay argagixisada caalamiga ah ee ISIS in laga sifeeyo Calmiskaad, waxa uuna haatan marayaa howlgalka meel gabagaba ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ee kasoo baxay maamulkaasi Puntland. Dowladda Turkiga ayaa markan ballanqaad weyn u sameysay maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay ballanqaadka dowladda Turkiga ay markaasi shaaca ka qaaday inay sii doonto taageerada ay u hayso midnimada iyo sidoo kale madax bannaanida Soomaaliya, inkastoo ay jiraan isbeddello diblomaasiyadeed iyo khataro amni oo gobolka ku soo kordhay? Waxaana sidaasi sheegay safiirka Ankara ee u fadhiya Soomaaliya oo ka hadlay magaalada Laascanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Danjire Alper Aktaş oo hadalkani jeediyey kadib markii uu u safray magaalada Laascanood si uu goobjoog u noqdo dhaarinta madaxweynaha loo doortay maamulka Waqooyi Bari North East State Cabduqaadir Axmed Aw Cali Fardhiye. Hadalka safiirka ayaa imaanaya xilli Turkiga oo masraxyada caalamka si joogto ah ugu sheego taageerada uu hayo madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan weli magaalada Laascanood ayaa weli kulamo kala duwan ka wada magaaladaasi, isagoo maanta kulan miradhan la yeeshay odayaasha ku sugan halkaasi oo ay ka mid yihiin wufuudda kala duwan ee booqashada ku tagtay caasimadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Laascanood si ay ugu qayb galaan munaasabadda caleemasaarka hoggaanka cusub ee maamulkaasi. Ugu horreyntii, Xamse Cabdi Barre ayaa ugu mahadceliyey bahda dhaqanka kaalinta muhiimka ay ka qaateen nabadeynta beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan xalinta colaadaha ka jira deegaano kala duwan oo markaasi ku yaala geyiga Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu xusay doorka shariifka ay ku leeyihiin adkeynta wada noolaanshaha, midnimada iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale adkeeyey in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed ay saaran tahay mas-uuliyad diineed iyo mid dastuuri ah oo ku saabsan ilaalinta nabadda, midnimada qaranka iyo xal u helidda khilaafka ka dhasha colaadaha ku salaysan qabaa'ilka, isagoo bogaadiyey dadaalada ay wadaan muddadii ugu dambeysay ee ku aadan dhexdhexaadinta, soo dhoweynshaha bulshada iyo xoojinta wada noolaanshaha. Waxaa kaloo markaasi ku dardaarmay bahda dhaqanka inay sii xoojiyaan doorka hogaamineed, iyagoo markaasi gacan ka geysanaya dhismaha, tayeenta iyo hirgelinta maamulka curdunka ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Qodobada kalena waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo markaani guul weyn ka sheegatay dagaalkii maanta ka dhacay gudaha Jabad Godane ee gobolka Shabeellada Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa la faahfaahin loogu bixiyey dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaanka Jabad Godane ee hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib weerar xoogan oo markaasi ay kooxda kusoo qaday ciidamo fariisimo ay halkaasi ku leeyihiin. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in weerarkaasi looga hortegay islamarkaana la fashiliyey dhagartii ay markaasi maleegayeen kooxdii halkaasi weerarka kusoo qaaday. Sidoo kalena waxa uu bayaanka intaasi kusii darayaa in ciidamadu ay si buuxda u maamulayeen deegaanka uu ka dhacay dagaalka ay haatan ku sugan yihiin. Howlgalkani ayaa weli sii socda iyadoo ciidanka ay beegsanayaan firxadka maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana haatan howlgal ballaaran oo isugu jira sifeyn iyo sidoo kale sugidda amniga, kaasi oo lagu ciribtirayo haraadiga maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanka, si looga hortago iskuday kasta oo ay dib isku soo abaabulaan ama ay carqaladeynayaan nabadda dadka deegaanka, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Waxaa kaloo lagu yiri in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weli waxa ay mar kale adkeynayaan go'aankooda ah in ay sii wadaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si looga hortago markaasi carqaladeynta amniga ee markaasi shacabka ay haystaan. Dhanka kalena, kooxda Al-Shabaab oo qoraal ku baahisay baraha bulshada ayaa dhankeeda sheegatay inay cagta marisay saldhiggii ay weerartay, islamarkaana khasaaro culus ay gaarsiisay ciidankii ku sugnaa halkaasi, sida ay hadalka u dhigtay. Inkastoo Al-Shabaab ay marar badan weerar gaadmo ah xilliga hore kusoo qaadaan oo subaxdii ah saldhigyada ciidanka dowladda, ilaa iyo haatanna waxaa u muuqata inaanan waxba laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxda ay markaasi ku bartilmaameysato ciidanka xoogga dalka. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ee kooxda argagixisada ay culeys soo saartay aagga deegaanka Warsheekh, waxaana maalmo ka hor ay sidan oo kale ula wareegtay isla deegaanka Jabad Godane oo ay gacanta ku hayaan ciidanka militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka.